Waa ku barya, haween.
Soomaalida dhan way ciidaysaa, anag ma ciidoon.
Haween, iska daa.
Waa ciidda labaad.
Beri dambe ciidaysaa, insha Allah.
Ciidda labaad ee saa ugu dhacdo.
Beri dambe ciidaysaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha ee naga mudan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan iyo si walba maqal iyo muuqeeno idin soo gaarayo.
Kaasaa u bogaa aniga ya.
Boqorada ay garab fadhido waa boqoran tahay.
Bisinka.
Ilaa baa boqor ah, waa boqoran tahay.
Bisinka.
Iyo odaygii Aad baa idin salaameynaa.
Lagama sheekin.
Waa tiim quruxda qoyska macnaha oo isku duuban. Haddaan nagu cusub tihiin, marnaba dee hanala ilaabina ama hanaga ilaabina subscribe inaad noo saarta. Horta ma soomba mise waa ciid, Maryam?
Ani waa cawinaada waa.
Maryam ayada ooyna isku shubatay. Soonkii horena saana lagu adkeeyey.
Ciidda 2020 ga weynaya.
19kiina saana lagu adkeeyey. Waxaa la dhahay anaga waxa waaye dadka lama ciidiyeen la dhahay, waa lagu adkeeyey. Maantana sidaas waa.
Anoo isdiyaariyey. Caawa waxaan ku dhahayaa beri ciid isku diyaarinaya, suxuurta isdhahay ilaa 6 saac inta laga gaara habeenimo suxuur ma karo, waa ka warwareegsanayo no dhacdhac ugo aa isdhahay. Marka dambe daruuftaa keenta, waxaa la wadankaa joogtid haddii laga soomay waa qasab inaad soom.
Inaad soontid qasab waa lagu.
Marka saasa suxuurta ku sameysa.
Ani horta markii hore waa xanaaqay wadaadada Soomaaliyeed markay hadleen oo yidhaahdeen annaga berri waan soomaynaa, ciido ma jirto markay dhaheen, waa xanaaqay.
Waa kaa soo go'day.
Aadaa u xanaaqay wallahi, because in
Dhowr wadana waxaa laga sheegay.
Maya, macnaha gobollo badan oo Soomaaliya ku yaalla laga sheegay.
Sax.
Qalbigayga marka wuxuu qaadan waayey, war dadka intaa la ega Soomaaliyeed oo sheegay inay bishii arkeen, waay culimada Soomaaliyeed intii u aamini waayeen, ay warkooda u yeeli waayeen oo ay u leeyihiin Sacuudigaba lagama soomine, Sacuudigaba lagama ciidine, annagana ma ciidine? Sababtay u dhaheen maxay tahay?
Soomaaliya waxaa la dhahay qalab Qalab fiican ma haystaa la anaa kuu sheegay.
Intaas oo gobol. Qalab fiican maxaa la Qalab intuu qalabka xilligii Nabi Maxamed sal alay slam Ma jirin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Soomaaliya laga arkay, gobollo badan oo Soomaaliyeed baa laga arkay, dad Soomaaliyeed baa arkay, culimihii caama arkay. In macnaha culimo Soomaaliyeed inta soo fadhiistaan ay dhahaan macnaha dadkaas kuma kalsoonin, aad baa horta uga xanaaqay.
Aamino waay.
Laakiin anoo furka tuuran rabo Oo fakfakanaayo ay haddana isla wadaadadii soo hadleen oo waxay yidhahdeen beri waan waan ciideynaa, maxaa yeelay meel heblaaya laga arkay, kililka shanaada laga arkay, Soomaaliya laga arkay, ceelasha biyaha Qoryoolaya laga arkay, Kismaayo laga arkay, gobolka Gedaa laga arkay, aka Kenya dhexdeeda magaalooyin ka mid ah laga arkay.
Adoo fakfakan rabaa. Soo hadla. Beri Dhowr
Marka sidaas daraaddeed Waan ciideynaa.
Saa aaweed marka beri waa la ciidaa.
Marka sidaasay Macnaha waxa weeyaan culimadii ay igaga fakadeen maahane inta soo fariistaa waxaan dhihi lahaa see wuxu jiraan haddee aqoonyahanoo see wuxu jiraan.
Waxay soo galeen. Waa rif rabtiya. Halkaa soomad beri ka xaaxaabi.
Aan dhihi lahaa.
Maxaa ku maagi kuwaas?
Marka annaga waddanka aan joogno waa laga sooman yahay. Sababta marka looga soomaya waxa weeyaan horta waddankan waddan dowlad la weeyaan, oo macnaha waxa waye hadda Soomaaliya waxay noqon lahayd wadamada haddii maanta laga arkay lagu kalsoonaan lahaa oo markaa lagu ciidi lahaa bay ka mid ahaan lahayd, laakiin inta badan-
Soomaaliya bes maaha dee in lagu kalsoona qofka bini aadmi, qof muslim ah oo wadaad ah.
Maya, tusaalahaan dowladda Waddanka Soomaaliya ka hadlaa, waddanka Soomaaliya haddii laga arko oo laga ciido, dowlado fara badan oo islaam ah ama carab ah baa la rabay inay ku daydaan oo dhahaan, Soomaaliya laga arkay oo laga ciidayaa, sidaa daraaddeed annagana waan ciidaynaa.
Inay hadalkooda raacaan, haa.
Marka waxaad moodaa xoogaha wadamadan carabta oo annaga aan ku dadayano oon daba soo socono, waxaa moodaa inay iskala kaaya wen yihiin horta.
Xoogaa.
Inay iskala kaaya wen yihiin aa u malaysaa.
Dad badana xanaaqsan oo ujeeda.
Dad badan oo xanaaqsan maxaa loo xanaaqi
Maxaa annaga nama aaminayan miyaa laleeyahay carabta?
Annaga aragnay Soomaaliya laga arkay, culimadeena arkay, shacabkeena arkay. Sababta ay marka annaga taanada u yeeli waayeen oo bil kasta iyo sanad walba annaga aan tooda u yeelno waa in la isweydiiyaa. Haddaysan ahayn waa in la yidhahdo lakum diinukum waliya diin, waa Ciisa bidiin, Muusa bidiin.
Waliya diin,
Adinka haddaa aragtaan ilaa Soomaaliya laga arko, adeer ma ciideen in la yidhahdo sida waddanka annaga aan joogno. Waxaa la yidhi qofkii sinaantaada diido sarreyntiisa diid.
Aad iyo aad.
Qofkii sinaanta Inuu kula sinaado qofkii diido oo iskala kaa weynaado, adna weynaantiisa u diid.
Yaana madax lagaaga istaagay weliga. Sax.
Hadda waddankan tusaale ahaan 30 maalmood bay soomaan, 30 ayay soomaan.
Afka ka xiran.
29 horta show waddankanba 2002dii laga soo bilaabo ilaa haddeertaan 18 sano ayaa kasoo wareegatay. Laba mar bay 29 ku soomeen oo ku ciideen. Inta kale go-aan bay ka gaareen ciiddii adduunka o dhan laga wada ciiday, oo ciiddii haddan soo dhaafnay oo Ramadaanta adduunka o dhan laga wada ciiday labada kun iyo sagaal iyo tobankii.
Wadanka waa laga soomnaa, waa midda iigu yaabka badneed baan.
Waddankan waa laga diiday. Waxaa la yidhi maya, annaga dowlad baan nahay, waddankanaga lagama arkin.
30-kan kamilena oo dhammaystirana. Go-aankaasi hoosta ka xariiqan. Ilaahumaa Sacuudigaa sheegaysaaye, waxaa la dhahay ma Falastiin adrisnala ama laga arko nothing. Marka go-aankaas aad buu u macnaha waxa weeyaan loogu baahan yahay in macnaha waxa weeyaan dadku ay qaataan.
Go'aan adag, ya. Kasoo noqosho
Sidaa daraaddeed marka annaga waa iska soomaynaa horta, laakiin aniga inay ciidtay waxaan ku dareema mataqaanaa.
Maanta salaada
Caaw salaada waa tukan waay, hurda igu soo dhaceyso, waa sahwinayaa. Suurada waxaan ku dhahay biyo camal u cabaayay aaba gagafaya.
Gaba, gaba, gaba.
Marka inay ciid tahay.
Cabdullahi wuxuu yidhi caaw inay ciid tahay salaada ii sheeg.
Saasaan ku daray because
Laakiin maxaa adoo mis, laakiin horta macnaha waxaa waa wadankaa joogto hadii laga soomay waa ka soomaysaa.
Waa ku khasbantay manteedi.
Laakiin haddaa iska afurtidna oo dee adduunkiiba hadii laga afur.
Sharciyan ma banaano because
Wadamada Yurub hataa naftirkeeda, Yurub naftirkeeda qeybna waa laga sooman yahay, qeybna waa laga ciidaya. Annaga berri waa soomeynaa dhe, meelaan raacna waan wareersanay dheen.
Waa dul culimo wareerisay.
Wallaahi bilaahi.
Waxa waaye in adeerayaalow meesha aad joogtiin haddii laga ciido ciida, haddii laga sooman yahayna sooma.
Haa, most of them hadday ciidayaan waad inaa ciidin.
Ha, waa ku khasbananaysa.
Ilaan adi bil ma arkaysa, qalabna ma hayside.
Laakiin maya, aniga culimada Soomaaliyeed aad baan u dhaliila, wallahi waa dhaliisana, wallahi weli waa dhaliisana. War intaas oo gobol baa weliba intay soo fariistaan waxay yidhahdeen dad badan baa arkaa la yidhi oo gobolada Soomaaliya aan macnaha waxa weeyaan jooga, laakiin kuma aanan kalsoonaanin. Ereyga idamqay buu ahaa ereygaas.
Why?
Waxaa loo baahan yahay dad Soomaaliyeed hadday arkaan dadkaasi, because hadda fiiri, gobol kasta Gobol kasta culimay leeyihiin, gobol kasta culimaa joogto oo dadka kitaabo u akhriso, masaajidadii tujiso, masaajidadii khadiibka ah khudbooyinka ka akhriya, oo markaa warkooda lagu kalsoon yahay gobolka.
Dad la aamini kara hadday yihiin.
Marka hadduu qof ka arko ama laba saddex ay ka arkaan, masaajidkaasa inta la keena la dhaarinaya dadkan haddaan lagu kalsooneyn.
Hadday dhaartan waa la aamina.
Haddii dhaartan waa la aaminaya, laakiin dhaarta laftirkeeda waxaa loo baahan yahay qofkan dhaaranaya inuu yahay qof aanan balwad lahayn. So marka
qof lagu kalsoon yahay, salaadihiisa saxsan yihiin, balwadna lahayn hadduu yahay oo micnaha masaajid ku tukado, waa la aamina hadduu dhaarto.
Ha, oo la yaqaan. Haddana midda kale, gobollo badan baa laga arkay, Qoryoole oo kale waa laga arkay, Ceelasha Biyaha oo kale waa laga arkay, Dhobley waa laga arkay, Kismaayo laga arkay, Waxaa laga arkay gobolka Gedo aa laga arkay, Doolow Soomaaliya laga arkay, Kilka Shanaad oo dhana laga arkay.
Dhowr gobol oo Soomaali.
In culimmadu ay yidhahdaan dad lagu kalsoon yahay ma haddana ay gadaal ka soo hadlaan, arrintaas waxay noqon lahayd haddii Aan la soomi lahaa, Soomaaliya o dhan laga soomi lahaaya ama Kenya laga soomanaan lahaaya, arrintaa nudur bay noqon lahayd.
Ma ku kalsoona. la soomi lahaa.
Culimo badan oo Soomaaliyeed waxa waaye bil baa la wadwadi lahaa warkooda, bil Sacuudiga oo dhanba waa laga dhaaran lahaa. Laakiin hadda maasha Allah waxa weeye waa la isku kalsoonaaday. Annaga dadka Soomaaliyeed way ciidayaan oo Soomaaliya iyo gobolada waa laga wada ciidaya dhammaan, laakiin dadkan Carabaha ku nool, Khaliijka iyo wadamadan kale, Carabta wadamo kamid kuwa laga soomayahay.
Gobolada Soomaaliya joogaan. Wadamada Carabta jooga. Meel kasta Carabta waa laga soomaya.
Marka sidaa daraaddeed marka waxaan idiin sheegaynaa annaga inaan Sabtida soomanahay, 23-da bisha inaan soomanahay aan idiin sheegaynaa.
Yowm alsabt, yowm alaxadna la ciidi doono.
Ha, intii marka waxa waaye ayada iska ciidayna waxaan leenahay
Iska ciidaa idiin macaad.
Xalwadiina iska wadwata. Laakiin horta dhibka jira mataqaanaa baya, markii la ciidaayo maalinta ugu horeyso ciidda dadku fakfaka.
Waxna ma cunayaan.
Maalinta labaad oo la ciida, hadda Soomaaliya masaajida badan baa laisu khilaafay inta badan maalmaha ciidda oo kale, mogtahay. Waxay qaar baa waxay dhahayaan masaajidka Cabdulla Cawarar ma laga ciiday? May. Midka Ikhwaanka ma laga ciiday? Haa. Annaga maalintaas aan ciidana farxaday noo tahay, ma ciidna ma ka baxnay. Ayaga markay berri ciidayaan, annagana waxaan leenahay adaa berri iska soomi leed shalay, laakiin kuwana maanta aan la ciidi leed way ku dhacday.
Maalin kasta ada laba qof maa
Shawaalaaba sooman tahay.
Laba qof maa noqonaya.
Marka waxa waaye dadka khilaafkaas waa iska jirjiraa. Marka adinkana waxaa idin leenahay intay Ciiday, ciid wanaagsan aa idin leenahay.
Ciid wanaagsan. Inta soomana ha idin wacnaado.
Inta soomana waxaa idin leenahay Ramadaan mubaarak. Ha idin wacnaato, ha idinku taagnaato, ma dhahna.
Adeeba kugu taagantahay, maxaa igu gaaday? Adeeba kugu
Aniga horta waa nagu taagan tahay. Marka waxaan leenahay raalli ahaada.
Ciil Soonka horta aniga igu darnaa soonkan waxaa la yidhi waxaa baratid waxba kaama qaadan, mogtahay. Soonka hore aan yaabaan ku dhahay, yaab aa iga soo haray.
Soonkii hore.
Waa kii ugu horreey, mogta, oo macnaha oo dadkana ay soomaan, dadkana ay ciidiyaan, annagana aan soomno. War Cabdulaahi oo annaga ma Soomaaliyana waa iska soo baxayna, waa iska tukanayna. Maxaa Soomaaliya madaxweynaheena wuu hadhow haddii la dhaana waxaan dhahay madaxweynaheena wuu tukaday, annagana waa tukanayna. Ee adee Carab hadda madaxweynaha maxaa kaa kale? Soonkaas hadda just waa la qabsaday, laakiin soonkii hore Soonka hore sameyn mise ciid yare?
Soonkii hore, soonkii hore, soonkii hore.
Soonka hore ana waxaan dhahay meesha lagu tukanayan tagaa, waa iska soo tukanaa oo maxaa keligaa na bixi waa.
Carafada waa la isla wada soomay, waa la isla wada iiday.
Haa, marka kan waa ii labeeyaa, laakiin waxaan taaganahay iskala qabsado kulley dadkay soon tahay iska soomaan, annaga waa iskala qabsanay.
Aad iyo aad, annaga waa iskala qabsanay. Insha Allahu tacaala kheer baa idin rajeynaynaa. Waxaan leenahay Ramadaan kariim baa idin leenahay inta nala sooman, intii ciidsana waxaan leenahay ciid wanaagsan. Xalwada waxaan dhahnay jufa.
Goosgoosta dee maalinta ugu horeysa horta dadka qadal Qadal ma cunin.
Dad casuumaya. Laakiin horta mid aan kuu sheego, dadka Kenya joogo oo reer Nairobi maxay ka soomaan, maxay ka iidayaan?
Maxaa?
Ilaa meel looma baxaayo, wadanka waa
Ee inta meel loo baxoya.
Amaha Soomaaliya oo kale hadda free waa.
May maalinkaas Macnaha meel la aada Soomaaliya naftirkeeda macnaha xadud inay isxadidaana fiican.
Maski wada xirteen.
Aysan kula tegin.
Hadda wasaaradda oo qoftii diinta Soomaaliya waxay dhahaysay mask hala wada xirto, hala kala fofogaado sidii caadiga waa la tukanahaa, laakiin Kenya
Waana la tukanaa laakiin sax. Annaga waxaan ku dhahay gurigeena noo ciide, 2da mitira noo ciide. Waxaan ku dhahay xaaladdu way kasii dartay.
Aad iyo
Waxaa la dhahay meel yaan loo bixin, laakiin maalintaas waxaan ku dhahay qofkiiba Ilaahay uu siiyey gurigiisa iskaga qadeeyo, ha iska joogo.
Wax la sameyn karaaba jirin badi. Macnaha waxa waaye dantaana kugu kalifaysa, dantaana kugu qasbayso inaad gurigaaga iska joogto.
Lockdownku waa sii adkaadaan ku dhahay.
Si adkaada. Marka insha Allahu tacaala ha idiin wacnaatay inta ciiday, inta sooman Ramadaan kariim baa idin leenahay. Intaas yartaan rabnay inaan idinla wadaagno bahda quruxda qoyska isku duuban. Boqoradda waa xanaaqsanta, waxay leedahay see camal ahayd, see camal ahayd inaan ciidna ahayd.
Aad iyo aad waxaa la sameynaya waaye.
Marka, Isdeji, Hal sar 11 bilooda allaqiisa haddii wax ku taraayo.
Waa isdejina, dantaa keen. Hal maalin waxba kaama dhibaysa.
Samir Berri halkaas maa la iska dulqaado insha Allahu tacaala. Dad badan oo ku nool wadamada Yurub beri waa la soomanahay, anagana haddaan nahay quruxda qoyska two iyo dadka naga agdhodhowo meelaha jojoogo waa nala sooman yihiin.
Insha Allah waxaan leenahay xalwada caafimaad ku cuna, buskudka waxaan ku dhahay caafimaad ku laqlaqa. Ilaaha macnaha idin baneeye.
Idaan baa idin baneeyaa, caadi ah. Waa isugu kiintoostay.
Yaa waan kusoo dhadhajinaynaa, haddaa arkin waan ku dhadhajin lahayn.
Ha, waa idin baryaynaa, xalwo noo soo dira qaybta commentiga, xalwo noogu soo qora kowdhe.
Sawirka soo qaada, noo soo dira.
Aad iyo aad aad baan u mahadsantihiin qaabkaa noo daawateen. Qaraaxada yarta rabnay inaan idinla wadaagno. Intaanu barnaamij kalamida dib isugu soo laaban doono iyo barnaamijyadanadii dee aan isugu soo laabanayno.
Annagoo isku duuban Ilaahay aanu gaarsiiyo.
Aniga iyo Maryan oo isku warwareegsan waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo
Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.